Kulanti wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Garowe. Qodobada wararkeena xilligan ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ugu baaqay inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka, xilli maanta uu xariga ka jaray wadada wadnaha iyo xarunta wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya. Shir hordhaca oo lagu heshiisiinayo xukuumadda Puntland iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Bari ayaa maanta lagu qabtay degmada Carmo ee gobolka Bari, iyadoona saaka halkaasi uu gaaray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo shirka ka qayb galay. Guddiga madaxa bannaan ee xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka dadban ee Soomaaliya ayaa sheegay inay goobaha doorashooyinka aqalka hoose ay ka dhacayaan ay u dirayaan guddi korjoogto ah oo arrintaasi ka shaqeeya. Wafdi oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ku sugan magaalada Gabiley ayaa halkaasi waxa uu kormeer ku maray mashaariic kala duwan oo dowladda hoose ee Gabiley halkaasi ay ka hirgelisay. Wararka dibadda SBC xilliganna waxaa ugu waaweyn saddex dhulgariir oo ku dhuftay bartamaha wadanka Talyaaniga iyo sarkaal sare oo ka tirsan Alqaacida oo lagu dilay wadanka Afghanistan. Daawadayaal, intaasi waa qodobada ugu waaweyn warka telefishinka SBC. Qadar kadib goordhow diyaar garooba. Mar kale daawadayaal kusoo dhawaada warka oo faahfaahsan, waxaana idiin waramaya aniga oo Siciid Axmed Soona ah. Shir horudhaca oo lagu heshiisiinayo xukuumadda Puntland iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Bari Cabdisamad Maxamed Gallan ayaa lagu qabtay degmada Carmo ee gobolka Bari. Halkaasi waxaa ku sugan madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda. Faahfaahinta warkan waxaa inoo ambaqaadaya wariye Xamse Cabdirashiid Cadaani oo halkaasi howlo shaqo u jooga.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdu hogaaminaya ayaa soo gaaray magaalada Carmo ee gobolka Bari, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey qaar ka mid a xubnaha dowladda. Sidoo kale waxaa soo dhaweeyey maamulka gobolka Bari, saraakiisha ciidanka, duqa degmada Carmo iyo shacabka ku dhaqan degmada Carmo. Madaxweynaha Puntland ayaa markii uu soo gaaray degmada Carmo waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidanka Puntland oo ku sugan xarunta tababarada ciidanka Soomaaliyeed ee degmada Carmo. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale waxa uu ka qayb galay shir lagu xalinayo khilaaf u dhexeeya Puntland iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Gallan. Duqa degmada Carmo Maxamed Cali Shire ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay in madaxweynaha Puntland uu kusoo dhaweynayo degmada Carmo.
Mudan madaxweyne, meeshan waxaa kugu diyaara dadweynihii Carmo oo kala duwan oo aad iyo aad uga muuqato shucuur iyo sharaf iyo qadarin ay kugu soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaad nagala soo qayb gasho shirkan quruxda badan, adiyo waftigaaga ballan inaad hogaaminayso. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow, soo dhowow mudane madaxweyne.
Gudoomiyaha gobolka Bari Dr Yuusuf Maxamed Wacees Dhado ayaa madaxweynaha Puntland ka codsaday in uu degmada Carmo ka dhagax dhigo xarunta madaxtooyada ee degmada Carmo ay yeelanayso.
Arrin aan hor dhigo, arrintaas waxay tahay madaxweyne, maadaamaan ahay guddoomiyihii gobolka oo lix degmo aan guddoomiye u ahay, codsiga keliya oo dadka shacabka halkaa muxuu ahayde ilaa xalay ilaa shalay galab aan la joogay ay ii dhiibeen oo muxuu ahayde igu yidhaahdeen adaa ku odhanaya madaxweyneha waxay tahay degmada Carmo inaad ka dhisto gurigii martida oo ah noqonna doono guri martiyeed iyo mid madaxtooyo.
Beeldaaje Jaamac Beeldaaje Xaaji Cabdulaahi oo ah Beeldaajaha guud ee beesha Cali Saleebaan ayaa waxa uu sheegay in khilaafka ka dhex jira guddoomiyihii hore ee gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Gallan iyo madaxweynaha Puntland si fudud loo dhameynayo.
Arrintii muddada socotay oo halkaa maaragtay dhallinyaradii Mr Mahiga uu madaxda halkaa ka jiray baa maanta aynu horta feesada tahay oo gabagabaynayna xafladda tan. Hoosna waa loo sii wada hadli doonaa insha Allah. Tan waa furitaankii, inagoo wada hadalay ayaa shirku inoo dhammaan doonaa, madaxweynena intuu martida inoo yahay.
Guddoomiyaha haweenka ee gobolka Bari Maryan Guduud ayaa waxa ay sheegtay in door weyn ay ka qaateen haweenka heshiisiinta loo qabtay guddoomiyihii hore ee gobolka Bari iyo madaxweynaha Puntland.
Dadkii wax ka xoreeya baan ahaa Gaalkacyo waagii Ilaahay ka sokow, Ilaah baa xoreeya. Maantana waxaan u taagannahay ninna duulaan kuma ihine, dalka nabad baanu horta la doonaynaa. Dadku waa walaalo, waa deris, waa la wada dhashay, laakiin meel kastaba ha aato wixii abnixumaayoo ku jirta in naf iyo maalba loo huro, guntiga dhiisha la yskaga dhigo, gunimaan la qaadan. Intaa markaan idhaahdo, madaxweyne.
Ugu dambeyn waxaa shirka soo xiray madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana uu sheegay in Puntland ay leedahay cadow badan islamarkaana ay iska dhicin doonto cadowgeeda.
Dadka Carmo iyo dowladdoodu awal heshiis bay ahaayeen, maantana waa heshiis, beritan heshiis bay ahaanayeen. Haddii waxun mudmadow jirana annagay odayaasha ku filannahay, cid kale u canayna ma jirto insha Allah oo dhammaynaa. Waxaan rabaa sidoo kale halkan inaan soo dhoweeyo fikirkii guddoomiyaha gobolka Yuusuf Maxamed Yuusuf Dhado uu ka dhawaajay oo ahayd gurigii martida. Daban haddii la imaanayo, la rabo waqti in la joogo Carmo, bay u baahan tahay marinaya guri marti iyo guri madaxtooyo.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu ku sugnaan doonaa saacadaha soo socda magaalada Carmo, waxaana uu shirar goonigooniya la yeelan doonaa waxgaradka iyo isimada ku dhaqan degmadana Carmo. Sidoo kale waxa uu dhagax dhigi doonaa xarunta madaxtooyada ee degmada Carmo ay yeelanayso. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, degmada Carmo ee gobolka Bari.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ugu baaqay inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka, xilli maanta xarigga uu ka jaray wadada wadnaha iyo xarunta wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya. Warkan waxaa Muqdisho ka soo diray Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si wada jir ah xadhigga uga jaray dhismaha cusub ee wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo waddada weyn ee wadnaha oo maalmihii u dambeeyey dhismaheedu halkaas ka socday. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay dhismaha cusub ee wasaaradda maaliyadda ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahano iyo matisharaf kale. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Aadan Ibraahim Fargeeti ayaa ugu horrayntii ka warbixiyey dhismahan iyo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray.
Dhismahani waa dhismo solid ah, waa dhismo ka kooban laba qeybood oo aan isku dheganayn. Haddana cilladda keliya laga sheegay marka shan oo istaadi lagu sameeyey waxay noqotay keliya bilar ama tiirarka qaar ka mid ah oo laba dab oo sare oo gadaal ah in biyo cillad ay gaarsiiyeen. Wax cillad kale oo lagu sheegay ma jirin. Marka waxaan haysanay annaga lacag noogu deeqay oo dowladda Sweden noogu deeqday oo $2 milyan ah. Marka waxay yidhaahdeen dhismaha dhan waa duminaynaa, waxaan ka dhisaynaa qaybta hore keliya ayaan afar daba ka dhisaynaa, oo maarata inta kalena haddii lacag loo helo kale ayaan dhisaynaa. Marka waa tashanay, dhinac kastaan ka gedgedinay, waxaan weydiin keliya hal su'aal: nasiiya warbixin dhahaysa dhismahan waa in la dumiyaa oo technical ah. Dad ajaanib ah, shirkada ajaanib ayaa la commission gareeyey, ma dhihin in la dumiyo waa dhismaha. Annaga marka go'aan waxaan ku qaadanay in annaga aan dayactirano dhismaha sidiis uu yahay. Waxaan kula heshiinay mashruucii kale in loo wareejiyo dhismihii hore ee wasaaradda maaragtay ama lacagta ama treasuryga ah.
Oo dhowr block inta laga joogo. Waxaan idinku bishaaraynayaa in dhismahaasina bisha soo socota la jebin doono, laga dhisi doono afar dabaq, insha Allah.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadda xadhigga laga jarayay dhismahani ayaa ka dhawaajiyey muhiimadda uu leeyahay, waxa uuna sheegay inay shaqaynayaan dhammaanba kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka.
Qaabeynta maaliyadda muxuu ahay dowladda. Maanta waa ku faraxsanahay wasiirka iyo agaasimaha guud meesha lasoo maray iyo maanta meesha ay joogaan. Dhammaan maanta waxaa howlgal ah oo shaqaynaya hay-adihii yacni ay maaliyadda dalka ama maaliyadda dal kasta hay-adihii ay u lahaan lahaa, haddii ay tahay wasaaraddii, bankiga dhexe, xisaabiyihii guud, hantidhowrihii guud iyo intii kale oo hay-adood oo la shaqeynaysay oo muxuu ahay booliiska, muxuu ahay ilaalinta muxuu ahay cashuuraha iyo ay ka mid yihiin iyo hay-adaha kale ee yani maaliyadda soo ururiya iyo kuwa daba taagan intaba, dhammaan maanta inay wada howlgal yihiin oo ay shaqaynayaan. Dabcan waxbaa naga dhiman weli, meel meeshii aan rabnay maanaan gaarin. Horumarka maxaan ku idhahdaa wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha maaliyaddu ay ku tallaabsadeen. Nasiib darro waxaa ah in nidaamkaas iyo dadaalkaas dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ay samaynayaan oo u badan weliba khubaro iyo dad Soomaaliyeed oo aqoon-yahan ah oo dalka gudihiisa iyo dibadda intaba isaga yimiday oo ku mashquulsan inay nidaamka maaliyadeed ee dalka la soxo, in ay jiraan kuwo kale oo ayaguna meel taagan oo nidaamka inay caayaan iyo inay xumeeyaan, inay nidaam muxuu ahay ka dilaan aaminaanta dadku aamini lahay iyo credibility-ga caalamiga, wax walba inay la daba taagan.
Sidoo kale waxauu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xarigga ka jaray waddada Wadnaha oo muddooyinkii u dambeeyey dhismaheedu halkaasi ka socday. Waddadani Wadnaha ayaa isku xirtaa degmooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolkani Banaadir. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.
Dadka ku dhaqan degmada Yube ee ka tirsan gobolka Sanaagna waxa ay sameeyeen mudaharaad ay kaga soo horjeedaan xukuumadda Puntland. Dadkan ayaa ka cabanaya inay dowladda Puntland ka waayeen saami qaybsiga. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Barkhad Maxamuud Geedi.
Shacabka ku dhaqan deegaanka degmada Yube ee bariga gobolka Sanaag ayaa sameeyey mudaharaad lagaga soo horjeedo maamul goboleedka Puntland, kadib markii ay dadka ay isku haybka yihiin ee ku dhaqan Boosaaso, Garoowe iyo deegaanada qaar ay ka arramiyaan maamul goboleedka Puntland ay ka waayeen saami qaybsigii ay ku lahaayeen maamulkaasi iyo weliba xuquuq. Waxaana meel fagaaraha saxaafadda kula hadlay boqorro, salaadiin, madax dhaqameed, dhalinyaro, haween iyo dadweyne kale oo tiro badan, kuwaasi oo dhammaantood si isku mid a cod dheer uga baaqay maamul goboleedka Puntland inay xaqooda siiso dadka la dhaqan ee heeb ahaan ka soo jeeda beesha Warsangeli, gaar ahaan Garab Sare. Waxaana iyagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ka mid ahay waayeelka Yube. Waxaa bacadkan loo taagan yahay waxa weeye waa mudaharaad laga mudaharaad yahay Puntland, iyadoo ay kaliftay maalmihii tegey ninka la yidhahdo Siciid Maxamuud Aadan uu is hortaagay Cabdiweli, isagoo arrimo siyaasadeed uga jeeda oo arrimaha la og yahay, isagiyo Cumar Cabdirashiid. Waanu cambaaraynaynaa. 18-kaa sano beeshu waa beel weyn Garab Sare. Waxaa la waa Nuux Cumar iyo Hinjiye, waa laba beelood oo isdul saaran, midna xuquuqdeeda ma hesho.
Halkan waxaanu ka hadlaynaa xaqdarrada Puntland ay ku hayso beesha. Puntland waxaanu ka tirsanaynaa, waxaanu ka mid nahay beelaha Puntland ay tirsato marka la eego maamulada beelaha ay isirka ku sheegato, sidii hore loo tilmaamay. Goobaha dadkii wax ka dhisay baanu ka mid nahay. Sidaa hadda 18-ka sano ay dhisnayd beesha tani wax xuquuq la yidhaahdo kama ay helin. Marka ay ceelka timaado waa ku oontay beeshan. Sidaa la ajligeed cadaalad darrada ka jirta Puntland oo ceelka ninka hareeraha ka taagan uu darsanayo, haddii aan dib loo eegin oo beelaha xaqa ku leh oo ka tirsan oo beelaha waaweyn oo aanay xuquuqdooda siin, waxaanu annagu sheegaynaa beesha Garab Sare inay ka tashanayso.
18-kaa sannadood oo ay dhisnayd oo la wadaagayna waxba kamaanaan helin. Doorkii ugu dambeeyeyna haddaanaan helin xaquuqda aanu leenahay oo Puntland aanu ku leenahay oo degmada Yube dadka deggan iyo dadka kale oo ka tirsan oo la isirka ahoo Garoowe deggan Boosaaso degan, Badhan degan, Laasqori degan, Gaalkacayo degan, magaalo walba wax ka degan, lasa isira degmada Yube dadka degan, haddaanaan helno xaquuqda aanu leenahay waa ka tashanaynaa.
Bambaxa u soo bambixinay oo dadku u soo baxay maamulka Puntland oo uu Cabdiweli Gaas ka yahay madaxweynaha, annaga oo ah beelweynta Garab Sare ee ku nool Sanaag Bari, xuquuqdii aanu ku lahayn ilaa iyo 1990gii ilaa iyo 2016-ka, intaa wixii aanu ku lahayn hal wakti aanay waxba naga siin.
Waxaan maanta halka isugu nimi haddaanu nahay beelaha Garab Sare ku bahoobay ee sharci darro nagaga timi 100% ilaa iyo intii la dhisay nagaga socotay maamul goboleedka Puntland, taasoo ay tahay dadka xaqa ku leh, xaquuqda ku leh deegaanka ah, ama ha deganaadeen Boosaaso ama ha deganaadeen Badhan ama ha deganaadeen, nin walbi meel buu xaquuq ku leeyahay, kuwa Somaliland ku leh, kuwa federaalka ku leh, kuwa Puntland ku leh. Intaa markay tahay, waxaa dhacday ilaa muddadaa dheer oo wax la qaybsanayey oo baarlamaan la qaybsanayey oo wax la dooranayey inay mar walba u dhacaysay cadaalad xumo.
Puntland waxay ahayd harti, waxaanu isku haynay darafka, waxaanu u xignaa baasha, waa nagu hurudaa. Xaqa iyagii aanu u lahayn haddaanu ka weynay waa ka tashanaynaa.
Waxa laga cabanayo oo beeshu ay isugu soo baxdayna waxa weeye waa maamul goboleedka Puntland oo sheegta dadka la yidhaahdo Hartiga inay u yihiin maamul. Waa gaboodfal, waxay u samaysteen madaxweyne, waxay wax ku boobaan oo wax ku dulmiyaan oo wax ku dhacaan bay u samaysteen. Annagu haddaannu beesha nahay, cabashada naga soo gaadhaysa dadka deegaamadaa ku nool oo ka tirsan beeshayada, wixii ay xaq ugu lahaayeen Puntland waa ka waayeen. Waxaannu leenahay iskaga soo baxa.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay Boqor Ibraahim Gamacyare.
Raxmaan raxiim. Dadkayga waxaan ugu baaqaynaa ka boqor ahaan, mar haddaa Puntland ka soo daasheen, inayd iskaga timaadaan oo dowladdiina Somaliland iskaga soo biirtaan, iyadaa wax idiin qabanaysa.
Barkhad Maxamuud Gedi, warbaahinta SBC, bariga gobolka Sanaag.
Wafdi oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ku sugan magaalada Gabiley ayaa halkaasi waxa ay kormeer ku sameeyeen mashaariic kala duwan oo dowladda hoose ee Gabiley halkaasi ay ka hirgelisay. Faahfaahinta warkan waxaa inoo sii ambaqaadaya Guuleed Cali Ibraahim Ilkacse.
Wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo habeennimadii xalay ahayd ku sugnaa caasimadda gobolka Gabiley ee Gabiley ayaa saaka subaxnimadii hore kulamo la qaatay maamulka gobolka iyo ka degmadaba. Socdaalka wafdigani oo ahaa mid loogu kurgelayay sida ay maamul daadejintu u socoto iyo mashruucyada JPLG-ga iyo weliba mashaariicda ka socda gobolka, waxaana kormeera kusoo gaaraan bixiyeen mashruucyada kala duwan ee dowladda hoose degmada Gabiley ka wado gudaha magaalada Gabiley, sida garoonka weyn ee Mo Faarax iyo xaydaamka lagu xidhay xabaalaha qadiimiga ee magaalada Gabiley.
Runtii wafdigan ballaadhan wuxuu ku aadan yahay sidii qorshaha ahayd in sanadkiiba mar madaxweyne ku-xigeenku uu kormeer iskugu jira wacyigelin iyo kuurgelid sida maamul daadejintu ay u socoto iyo gaar ahaan mashruucan JPLG-ga sida uu socdo iyo dhammaan degmooyinka wixii horumara ka socda iyo howlaha in loogu kuurgalo, iyadoo lagu baraarujinayo shaqada dabagelkeeda iyo sidii loo eegi lahaa siday wax kastaba u socdaan mashaariicda degmada iyo dowladaha hoose. Marka maanta Gabiley ayaa waxaan u joognaa maxayday hawsha ah dabagalka mashruuca JPLG-ga iyo maxayday maamul daadejintu.
Waxaa safar noogu yimi gobolka Gabiley, safarkaas oo daaran kuurgelidda howlaha mashruuca la dhaha JPLG. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Kolley hawsha way inoo bilaabmi doontaa, mudan madaxweyne. Waxa aanu warbixin ka dhageysan doonaa meeyarka degmada oo qaabilsan mashaariicda JPLG-ga. Indhahaagana waxaanu kugu soo tusi doonaa, haddii Allaha awoodda uu ogolaado, waxyaabaha mashruuca JPLG looga faa'iidaystay.
20kii bishii tobnaad 2016 waxaanu xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley kusoo dhaweynaynaa wafdigan qiimaha leh oo horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo u socda ukuurgalka mashruuca loo yaqaano John Programka iyo sida uga socdo degmada Gabiley. Madaxweyne, adiga iyo wafdiga hogaaminayso, ugu horreyn waxaanu ku leenahay kusoo dhawaada gobolka Gabiley, degmada Gabiley, xarunta dowladda hoose. Waxaanu ku faraxsannahay inaad noogu timaadaan kormeer indhaindhayna oo ku saabsan mashruuca John Programka. Farxad bay noo tahay, madaxweyne, inaad runtii noo timaado oo aada nala eegto mashruucaas Gabiley siduu uga socdo. Mashruucu runtii Gabiley wuxuu ka socdaa 4 sannadood. Waxaanu aada ugu faraxsannahay oonu madaxweyne ku faanaa oonu jecelahay adiguna inaad nooga markhaati kacdo in degmo ahaan Gabiley qiimeyntii John Programka lagu sameeyey sanadkii dhowaa 2015, sanadkii dhammaaday, degmooyinkii 10-ka sano kusoo jiray aanu annagoo 4 sannadood un ku jirnay aanu number one u gallay. Taasi runtii waan jecellahay oo nocosaana maamul ahaan inaad dabada nagala riixdaan. Dad badan oo danyarabaa gobolkan iyo degmada Gabiley ku nool. Weli mashruuca shelteriska dadka danyartaa loogu sameeyo Gabiley lagama hirgelin. Nambarka dadka ku noolina waa fara badan yahay. Boorama waa laga sameeyey, Hargeysa waa laga sameeyey, Burco waa laga sameeyey, Berbere waa laga sameeyey. Runtii dee waxaanu jecellahay inaad mashruucana waanu u gudbinay wasaaradda dibadejinta, waanu u gudbinay hay'adda UN Habitat codsiga ilaa 500 oo qoys oo dadkaa danyartaa.
Waa runtii waa guulaha dee ay gaadhay degmada, waxaa lahay gobolka Gabiley. Waana waxaan rajaynaynaa socodka dambe insha Allah iyadoo dhammaada inaan nimaadno hadduu Ilaahay idhaa.
Maayarkana waxaan ugu mahadnaqaynaa muddadii yareedee gaabnayd uu hayey iyo horumarka uu sameeyey. Runtiina dee waa horumar ay samaysay in dowladdan Kulmiye.
Marka runtii guud ahaan aad baan hawshii ayaan ugu faraxsanahay aan kormeerka 2 cisho ku jirnay inay si fiican u socoto hawshaasi oy madhal noqotay. Gabiley waxa weyn waxay ahayd degmooyinka ugu dambeeyey oo muddo ka socday hadda 4 sannadood. Runtii waxaa muuqata inay si aad uga faa'iidaysteen 4-tii sannadood oo si wanaagsan uga muuqaalku ay uga muuqato oo shaqadooda ka dareennay ama warbixintooda ka fahmnay. Dee runtii waana ku hambalaynayaa guddoomiyaha iyo dhammaan tiimkiisa, hadday tahay xogeyaha iyo maayar ku-xigeenka iyo shaqaalahooda dhanba iyo golaha deegaanka Gabileyba, aad iyo aad baan ugu hambalyana runtii.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley.
Mid ka mid a beelaha dega gobolka Banaadir ayaa cabasho waxa ay ka muujiyeen soo xulista xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Ciise Cabdi Ciise.
Kulankani oo ay isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka, haweenka, aqoon-yahanada mid ka mida beelaha degan gobolkani Banaadir ayaa waxay cabasho ay ka muujiyeen ugaaska beesha oo ay sheegeen inuusan ka qaybgelin soo xulista xildhibaanada iyo ergada dooranaysa xildhibaanada. Sidoo kale waxaa kulanka fadhiyay siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda beesha uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdicasiis Saalax Cumar. Waa kuwan waxgaradkii kulanka kasoo qeyb galay oo ka hadlaya.
Dhowr jeer u yeernay oon barinay oon dad ergana u dirnay inuu keliya nala qayb galo meeshuu asaga naga raadsan lahaa oo wax kastoo noo sheegan lahaa. Maxaa dhacday inaan annaga barino dadkii oo doorteen doraad, khaas ahaan aniga oon ugu duway qalinkii oon ku ayiday inuu noo noqdo ogaas.
Aanan soo qaaday dhexda uu soo dhigo uu yidhi aye arrintan waxaa ka qaban laheed ama waxaa ka dhihi laheedin ka dhaha ka shuuree. Sida la ii sheegaya nasiib darra ma naqanin, yacni liis buu iska soo diyaarsadoo keensaday. Sidoo kalena beesha inta badan odayaasha ra'iiskeena oo noogu wen yahana waa ku gacan seereen.
In Carabta jifooyinkeedoo dhan ay ka dhex muuqato ee ay matasho Carabta jamiican, si aysan u noqon tii horeetoo kale oo awood uusan u lahaanin odaga ugaaskaa keligiis qofku asaga raba inuu qorto.
Saas awgeed sisaysan u dhicin siyaasadda waxay dadka ku qabsay in doorasho dadban la sameeyo, doorashadaasoo ka koobnaanaysa 51 qof, 51gaas qofne ay kasoo baxdo madasha dhexdeeda, waxay kasoo dhexbaxda Carabta dhexdeeda, Carabta oo ah inay kasoo baxdo qabaa'il kasta oo Carab ka kooban inay meeshaas ka dhex muuqato. Marka odayga, marka ugaaska, maadaama uu jabiyey shuruucdii madasha u degsaneed oo uu samaystay wax la dhaho Carab Soomaali oo asaga keligiis sharciga degsaday, waxaan ka codsanaynaa marka in qaldaadka uu galayo inuu ka istaago.
Ugu dambeyntii waxaa soo gabagabeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdicasiis Saalax Cumar.
Waxaan ka codsanaa Ugaas Saalax inuu idin dhex keeno arrintaas si xaqe loo qaybiyo, si cadaalad ah in arrintaas loo qaybiyo. Marka insha Allahu tacaala waxaan aan aaminsanahay inuu iga ajiibi doono, uu idin dhex keeni doono. Anigana waa idila taaganahay, mar walbana waxaan u taaganahay beeshaan xaqeedii inaan idiin soo dhiciyo, inaan idiin keeno, mana oga harayno ugaaska hadduu Ilaahay yidhaa. Waana 100% waxaan saaraa xooggayga, waxaan saaraa wax walbo in nila dhex keeno 51gan qofood aad qaybsataan.
Ciise Cabdi Ciise, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Guddiga madaxa bannaan ee xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay inay korjoogayaal geyn doonaan goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka aqalka hoose ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa Muqdisho ka soo diray Haajir Cabdulqaadir Nuur.
Guddiga madaxa bannaan ee xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban oo maanta markii ugu horreysay shir jaraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa soo bandhigay waxqabadka howlaha horyaala guddiga, iyagoo ka dhawaajiyey in ay soo gaareen ilaa hadda cabashooyin gaaraya 1219 dacwadood, kuwaasoo u baahan bay yidhaahdeen in guddiga uu xaliyo. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban, Doctor Cabdirasaaq Bare Jaamac, oo arrintaasi ka hadlayay ayaa sheegay in guddiga uu u madax bannaan yahay in ay go'aan ka gaaraan xalinta khilaafaadka ee horyimaada doorashooyinka, waxaana uu carabaabay in guddi korjoogtaha ay geen doonaan goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka aqalka hoose.
Kooxdii u horreysay waxay baxday 22kii bishan oo Galmudug bay tagtay. Dhammaan toddobadii xarumood maanta waxaa ku sugan mid kasta saddex xubnood oo guddigan ka mid ah, iyadoo sida laga yaabo inaad la socotaan Muqdisho ay ka dhacahayaan labo goob doorasho. Somaliland doorashadeedu waxay ka dhacaysaa Muqdisho, Banaadir doorashadeediina waxay ka dhacaysaa Muqdisho. Saas ayay ku yihiin toddobo goobood oo ay doorashadu ka dhacayso. Goob kastana waxaa ka howlgalahaya saddex xubnood. Guddigani waxa uu xilsaaran yahay xalinta khilaafaadka. Ilaa iyo hadda waxaana soo gaaray 1219 cabasho 10kii bisha ilaa iyo 26kii bisha. Sida muuqata aad ayay u fara badan yihiin, mana aha dhammaantood waxaanu annagu xallili karro ama go'aanka gaari karro. Saas darteed hawsha iyadu waxay ku eg tahay cabashooyinka la xiriira doorashooyinka.
In la xaliyo dacwadaha ka horgudban doorashooyinka oo ay qabaan musharaxiinta, odadhaqameedyada, nabadoonnada ayuu sheegay gudoomiyaha in looga baahan yahay in ay buuxiyaan shuruudaha guddiga doorashooyinka ay hore usoo gudbiyeen, waxaana ka mid ah shuruudahaasi inay bixiyaan dadka tabashooyinka ka qaba doorashooyinka lacag gaaraysa $1000, waxayna lacagtaasi ka mid noqon doontaa buu yidhi miisaaniyadda ku bixaysa arrimaha doorashooyinka.
Runtii cabashadu markii ay noo timaado waxaanu cabashada ka qabanaynaa qofku markuu soo buuxiyo shuruudihii ay ku xireen guddiyada maamulahaya doorashooyinka, taas oo ah marka u horeysa in uu bixiyo lacag $1000. Lacagta $1000-ka ma aha midaan annagu maamulayno guddi ahaan.
Haajir Cabduqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Iyadoo Soomaaliya ay galayso marxalad cusub oo siyaasadeed ayaa gudaha dalka waxaa kusoo badanaya murashaxiinta u hanqaltaagaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Magaalada Garowe waxaa maanta kaga dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya Cabdixakiin Axmed Xaaji. Munaasabad ballaaran oo uu ku qabtay magaaladana waxaa ka qaybgalay siyaasiyiin iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland. Faahfaahinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya Axmed Sheekeeye.
Munaasabadan uu ku shaacinaya musharaxnimadiisa qabashada jagada madaxweynaha Soomaaliya sanadka 2016, Cabdixakiin Axmed Xaashi oo ka mid ahaa xubnihii aqalka sare Puntland u sharaxnaa ayaa munaasabadda uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa ugu horeyn waxa uu ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayay qorshihiisa siyaasadeed uu doonayo inuu dalka ku hogaansho haddii xilkaasi loo doorto.
Isagoona dul istaagay qodobo ay ka mid ahaayeen dhismaha ciidan qaran iyo sidoo kale dib u heshiisiin la dhex dhigo ummadda Soomaaliya.
Waxaan qabaa weli inaan dib heshiisiin dhab ah ummadda Soomaaliyeed la dhex dhiginin. Number one, marka himilooyinkayga waxaa ka mid ah dib u heshiisiin dhab ah oo serious ah. Taas waa number one, oo ummadda Soomaaliyeed si dhab ah loo kala gurayo wixii ku kala maqan, waxa ay maaragtay dhexdooda yaalla. Waxaa dib u baahan in loo soo celiyo dalka hadda waxa ka dhacaya iyo cidda joogta iyo cidda ka baxda iyo dadka soo gelaya midna lama soconno, dabagal laguma sameeyo, muxuu ahaa cid fiisooyin siisa ma leh, sidii waagi hore u jiri jiray cid ka warqabta ma leh. Taasuna waxay u baahan tahay dabagal dhab ah, shaqa abuur. Shaqa abuuriska hadda intaan halkaan joogay maalin walba dhalinyaro ay imaanaysaa, dhalinyaro brilliant ah, hadda jaamacad ka soo baxay, 18 jir, 19 jir, 20 jir, adeerow shaqo isii, adeerow shaqo isii, maraan Gaalkacyo joogay, maraan Boosaa, adeerow shaqo isii. Waxaan jirinin cid u abuuraysa shaqooyin. Haddii dowladda taskiyeeda ugu horreysana waxaa weeye inay ummadda shaqooyin u abuurto. Haddii resourciga si fiican exploitation loogu sameeyo, resourciga waddanka dhabta ah oo canshuurtiisa iyo canshuur celiskiisa si habboon loo sameeyo, waxaan shaki lahayn in dadka welfare la siin karo ama la siin karo dadka muxuu ahaa maatada ah oo aan waxba haysanin. Dowladdu ay u qori kadho dadkii aan awoodin, dadka waaweyn, habraha, odayaasha, dadka maatida ah inay welfare u qori kadho ayaan qabaa.
Mas-uuliyiinta munaasabadda uu ka casumay ay ka mid ahaayeen siyaasiyiin, ganacsato, nabadoono, haween ayaa sheegay in musharaxu uu qalmo jagada xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Ragga musharaxiinta waxaan leenahay Cabdixakiim runtii waa aqaanaa in aqoon-yahana weeye, balse waxa weeye wixii Xamar iyo Muqdisho oo doorashadu ka dhici doonto, haddee waxaan leenahay xildhibaanada wax dooranaya, dadka shacabka eed lama saaro. Xildhibaana wax dooranayo ogaada, waxaa xulataan qofkii dalka iyo dadka wax tari kara.
Runtii rag badan baa isugu tegi doona, waana la kala dooran doonaa, laakiin Cabdixakiin sifooyinka aan maanta u baahannahay wax badan buu soo dhoweynayaa, hadday aqoon noqoto iyo hadday ganacsi noqoto iyo hadday ammaano noqotoba. Runtii sifooyin badan baa ka muuqda. Waxaana rajaynayaa insha Allah inaan innaguna taageero ku taageero ujeeddada iyo himilada uu halkan ka soo jeediyey inuu Soomaaliya ku taageero. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa, waana ku taageeraynaa.
Miduu damiciisu yahay dan guud iyo raadinteed, midaan dirdir iyo qabiil dadkiisa u kala gurayn, mid diintaadana yaqaan ku dhaqankeedana ku daray. Daalin daalin dhalay diinta akhriya iyo aan ku dhaqmayn baa jiree, mid diintaadana yaqaan ku dhaqankeedana ku daray, Ilaahow noogu dar. Ilaahow dowladnimo na deeqdaan dalab lahayn, midaan qofna lagu dilayn, kuwana dabaqyo u dhisayn, mid daacadi tiir u tahay, cadaaladi dayr u tahay, midaan duminayn sharciga dadkuna wada leeyihiin, Ilaahow noogu deeq.
Wasiirka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka Puntland Cali Ismaaciil Og ayaa goobta ka sheegay inay Puntland diyaar u tahay in lagu soo dhoweeyo musharax kasta oo Soomaaliyeed oo ay u arkaan inuu ummadda Soomaaliyeed ka saari karo dhibta daashatay muddada dhowr iyo labaatanka sana.
Intaa kadib waxaan odhan lahaa musharaxa, hankaa aad la kacday walaalkayow oo aad leedahay Soomaaliyaan wax uga qabanaya iyo meeshay maanta joogto, waxaanu leenahay hore u soco, niyada ha loo dhiso, ha la garab galo. Waana taageeraynaa nin kasta oo Soomaaliya oo ama Puntland ha ka yimaado ama Soomaaliya geeseeda ha kala yimaadee, hankaanoo kale leh mabda' iyo nidaam diyaarsan oo la raaci kalena la yimaada, waa taageeraynaa.
Cabdixakiin Axmed Xaashi ayaa wuxuu ka mid noqonayaa musharaxiinta tirada badan ee ilaa iyo hadda isku soo taagay.
Maamulka bangiga Amal ayaa kulan la qaatay ganacsatada gobolka Banaadir. Kulankaasi oo arrimo badan looga hadlay, waxaa si gooniya diiradda loogu saaray bixinta sakaatulfidriga. Warkan waxaa Muqdisho inoo ka soo dirtay Eglan Maxamed Ibraahim.
Barnaamijkan oo ahaa mid ay qabteen maamulka Amal Bank ayaa waxaa looga hadlayay qaabka loo baxsho sakada iyo sidii looga dhaadhicin lahaa bulshada qaybaheeda kala duwan in ay sidii loogu talagalay u baxshaan sakada. Sheekh Cabdiweli Muuse oo ah madaxa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee bangiga Amal Oo kulanka goobjoog ka ahaa ayaa ka hadlay goobta, islamarkaana ku dheeraaday waxqabadka bangiga iyo goortii la aasaasay.
Amal Bank markii hore waxay ku bilaabatay xawaalad 1997kii. 1998kii baa waxaa la sameeyey bangi oo shaqadiisu ay tahay keliya lacag dhigasho iyo lacag qaadasho. Wixii aad dhigatid ayaad akoonaa u furfurnay, dadku waxa ay keensadaana u xifdin jirnay, markay doonaanna way qaadan jireen. Alxamdulilaahi, Amal intaas ay jirtay, weli magaalada haddaad gashaan ama aad aragtaan wax macmiil waxaan maaragtay wanaag aan ahayn oo dadka maaragtay aan wanaag baan u samaynay. Qof walba wuxuu dhigtay, qof soo noqo iyo hadhow imo ma jirto. Xawaaladii qofkii loo soo dirana sidiisu u qaadanayno, wax lacag nagu leh iyo wax deyn nagu leh iyo waxaan maaragtay aan waxaygii dhahayana ma jirto. Suuqa waxa weeyaan waa goobjooga u ahaydeen. Kadib bangiga wuxuu bilaabay sanadkii 13kii ayuu wuxuu bilaabay maalgelin iyo bangiyada islaamka waxa ay qabtaan oo dhan agtarkeed inuu qabto, oo muraabaxadii iyo mudaarabadii iyo mushaarakadii iyo kulli inaan sameyn.
Sidoo kale waxaa isagana goobta ka hadlay mid ka mid ah shaqaalaha bangiga oo sharaxaad ka baxshay adeegyada uu xilligan soo kordhiyey bangiga.
Amal Bank waxa ay u taagan tahay in ummaddeeda ay u shaqeyso. Barnaamij walbo annaga aan qabanayno waxaan ku salaynaa Islamic iyo sidoo kaleenta baahida waqtigan la joogo in ay dhammaystirto. Haddii aan wax yar ka taabto Amal Bank, waxyaabaha ay maanta ku faani karto ama ay isleedahay ummaddeeda way uga faa'iideyn kartaa, waxaa ka mid ah barnaamijka annaga aan hayno oo softwareka aan isticmaalno waa mid ka mid ah midka ugu caalamisan dunida islaamka la isticmaalo, waxaana isticmaasho six of the 10 top 10 banks dunida islaamka ah. Waxa uu leeyahay features aad u fara badan oo ummadda ay ka faa'iideysan karaan. Waxaana ka mid ah in qofka maanta haddii website-ka uu galo uu kasii geli karo linkiga bangiga, kaasoo featureska gudaha waxaa ka mid ah inuu transfer samayn karo.
Gabagabadii ayaa waxaa iyaguna kelmado kooban ka jeediyey kulanka qaar ka mid ah ganacsatadii kasoo qayb galay, iyagoona bogaadiyey adeegyada uu bangiga u hayo bulshada.
Gabdhaha markaan la shaqaynayo inta badan aan u yeero, waxay moodaan rugta ganacsiga inay lacag haystaan oo annaga aan wax siinayno. Muhiimadana taas ma ahan, annaga lacag ma haysano mana siinayno, laakiin muhiimadana waxaa waye isku xirka bangiga iyo in gabdhihii maaragta wax la baro oo laga dhaadhiciyo.
Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga degmada Xamarweyne. Waxaan ka tirsanahay dadka macaamiisha la ah Amal. Waxaan ku faraxsannahay Amal Bangi shaqada ay u hayso shacabka Soomaaliyeed.
Igla Maxamed Ibraahin, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Maamulka degmada Qardho iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Puntland waxa ay magaalada Qardho ku qabteen kulan wacyigelina oo ku saabsan canshuuraha guryaha. Arrintan ayaa qeyb ka ah dadaal ay wado xukuumadda Puntland oo ku aadan kobcinta canshuuraha biriga. Warkan waxaa Qardho ka soo diray Daa'uud Giirow.
Kulankan ay goobjoog ahayeen maamulka dowladda hoose degmada Qardho iyo agaasimaha waaxda mashaariicda wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose ee horumarinta reer miyiga Puntland, Jubba Cali Nuur, ayaa mid looga hadlay sidii loo kicin lahaa ilaha dhaqaale ee magaalada Qardho, bulshadana looga wacyigelin lahaa bixinta kharashaadka ku waajibay hantidooda. Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Jubba Cali Nuur, iyo maamulka dowladda hoose ayaa hoosta ka xariiqay in lagama maarmaan ay tahay kicinta canshuuraha ay ka mid yihiin canshuurta guryaha, bixinta shatiyada, suuqyada, xoolaha nool, ganaxyada iyo baakimada. Dhammaan ilaha si dhaqaale ayaa ah kuwo muhiim u ah shacabka iyo dowladda intuba, waa sida ay sheegeen mas-uuliyiinta, kicintoodana ay in badan ka qayb qaadan doonto horumarinta adeegyada asaasiga ee bulshada. Cabdi Siciid Cismaan, duqa degmada Qardho, oo kulankani lagu kicinayo ilaha dhaqaale ka hadlayaa sheegay in kicinta ilahani dhaqaale ay dowladda hoose wax badani ka kabi doonaan, sidoo kalena la heli doono adeegyo dhammaystiran oo dhan walba leh.
Saaka halka waxaa shir isugu yimi hay'ado kala gedisan oo ugu horeyso wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adda UNCDF iyo dowladda hoose, iyagoo looga hadlayay dhowr qodob oo kale ah sidii loo kicin lahaa cashuuraha, oo runtii ah mashruuc muhiim ah maadaama ay soo socoto in laysku tashado. Waxaa weeyaan in La kiciyo cashuuraha meelaha ay si fiican uga soo xiroon. Kow iyo qodobka labaad oo ah in wacyigelin la sameeyo. Sidaan la soconno, cashuuraha halbowle waxa uu ah cashuuraha beriga. Haddaan cashuuraha beriga la helina, wax inoo soconaya ma jiraan. Marka waxaa la rabaa in la kiciyo cashuuraha guryaha kow, sababtoo ah cashuuraha ama dekada ina ka soo gala ama transportation kale ina ka soo gala maalin bay istaagi karaan, wax lagu tashan karana maaha. Sidaas awgeed waxaan rabnaa kow in la kiciyo cashuuraha ay ka mid yihiin cashuuraha guriga, labo shatiyada, saddex suuqyada iyo firshooyinka, afar xoolaha nool, shan ganaaxyada iyo meelaha baarkinada baabuurta weeye. Waxaan soo jeedinaynaa marka in wacyigelin ballaaran baa la sameynaya oo raadiyaasha iyo meelaha meediyada ah. Waxaan dadweynaha ku wacyigelinaynaa iyaga ruuxadoodu inay bixiyaan cashuuraha loogu talagalay. Markii cashuur la bixiyo, haddee wax badan baa la qabanaya, amnigii baa la sugayaa, arrimihii bulshada wax laga qabanaya, deegaanka wax laga qabanaya. Dowladdu waxay ku nooshahay waxa weeyaan waa cashuuraha. Qof walba oo muwaadin ah waxaan u soo jeedinaynaa inuu bixiyo cashuurta ee ku waajibtay, ama sanadle ha noqoto, ama shatiga lix biloodlaha ha noqdo, ama firshooyinka iyo suuqyada oo joogtada ha noqotee. Wacyigelinta waxaa la rabaa in dadweynuhu ay dhegaha u furaan oo si mug leh ay u qaataan wacyigelinta cashuuraha. Haddii la wada shaqeeyo oo dhinac kasta laga shaqeeyo, wax badan baa inoo qabsoomaya. Marka waxaan leenahay waa in loo diyaar garoobaa insha Allahu tacaala. Dowladda hoosena iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda UNCDF kulligeedna waxay bilaabi doontaa insha Allah wacyigelin ballaaran oo lagu kicinayo cashuuraha magaalada Qardho. Runtii cashuurta barnaamijka waxa weeye kow mid lagu bilaabay magaalada Qardho oo pilot project ah. Waxaan leenahay waa laga faa'iidaysanaya insha Allahu. Aad iyo aad baa waxaan mahad celinaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo UNCDF oo runtii iyaguna nagala soo qayb galay shirarkan oo muhiim u ah.
Kulankan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda hoose ee degmada Qardho ay si rasmi u bilowday bilihii lasoo dhaafay qaadista canshuurta guryaha oo hadda qaadistooda ay socoto. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Haatanna wararka dibadda. Saddex dhulgariir ayaa ku dhuftay bartamaha wadanka Talyaaniga, waxaana korortay tirada dhimashada iyo dhaawaca dadkii halkaasi ku sugnaa. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariye Cabdiqani Dhagjar.
Waxaa xalay saddex dhulgariir uu ku dhuftay deegaano ku yaala bartamaha wadanka Talyaaniga oo ay ku jiraan deegaanadii uu dhulgariirku ka dhacay 2 bilood ka hor. Bo'da dhulgariirka ayaa ah magaalada Macerata ee gobolka Marche ee bartamaha Talyaaniga. Ilaa dhowr boqol oo qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen dhulgariirkaasi. Dhulgariiradani ayaa dumiyey dhismayaal badan oo ku yaalay magaaladaasi Macerata. Si kastaba ha ahaatee, weli waxaa shaqaalaha gurmadku ay ku mashquulsan yihiin howlaha samata bixinta, iyagoo welina hubinaya khasaaraha dhabta ah. Si kastaba ha ahaatee, weli shaqaalaha gurmadka ayaa waxay ku mashquulsan yihiin howlaha samata bixinta, iyagoo welina hubinaya khasaaraha dhabta ah ee halkaasi ka dhacay inta uu gaarsiisan yahay. 2 bilood ka hor ayay ahayd dhulgariir noocan oo kale ah markii uu ka dhacay wadankaasi Talyaaniga oo khasaare ba'an ka geystay dalkaasi Talyaaniga iyo weliba gobolada tani. Guud ahaan warkii dibadda ee warka telefishinka caalamiga SBC na waa naga intaas.
Ahaan warkii telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Garowe, anigoo Siciidsoona ana idiin soo jeedinayay, waa naga intaas. Anigii bahdii kale ee warka igala qayb gashayba waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.